Marka buugtaas runtii baan saameyn badan ka qaatay. Wax badan oo aniga markii qoys baan ahaa iga qaldanaa baan fahmay. Kadib mawduucii wuxuu ii noqday mawduuc arrimahayga, noloshayda iyo shaqadayda ku lamaan siyaalo badan, ama dhalinyarada aan la taliyo ama aan maqaalo ka qoro, si un baan ugu lug lahaa. Dad badanna way igu ogaadeen. Markii lasoo gaaray 2015-kii, 16-kii meelahaas, ayaan waxaan goostay inaan buug ka dhigo, qoro, si aanan ula dhiman intii aan mawduuca ku dhex jiray wixii aan ka fahmay. Marka Ilaahay qadarkiis, duruuf kastaa lasoo maro, buuggaa wuxuu bannaanka yimid 2020-kii ayuu bannaanka yimid dabcaddiisii hore. Marka maadaama meeshii markaas aan joogay Suudaan ahayd, nin walaalkay aqoon-yahana wuxuu igula teliyey: "War, waxaan waa arrin daraasa ijtimaaciya ah. Buuggan hadda aa qortay, oo weliba markii aniga ila fiicnaa, ha ka dhigin sheekadii ugu dambeysay, wax badanna ha ka daabicin, tiro yar ka daabac. Tiradaa inta ugu badan dadka aqoon-yahanka iyo dadka wax garanaya u qaybi. Reactionka ka soo noqdo markaa heshid, markaa buugga si dhammaystiran u daabac." Fursadda koowaad oo aan helay bay noqotay Nairobi. Ilaahay baa mahaddiisa. Waxaan u qalab qaatay inaan dabcadda labaad daabaco, anoo weliba soo bilaabay wakti hore, 23-da aakhirkeedii, kuna daraya wax allaale wixii fikradoo iiga soo noqday dadkii buugga aan u dhiibay, kuna daraya shantaa sano wixii kaloo dee aan laftigeyga waa korayaayo, nolosha laftigeedu way isbedelaysaa, wixii soo baxay. Ilaahay mahadiis, bishii dhoweyd Ramadaanka maalmuhu dhalanayay ayuu buuggii yimid. Waa kan isagoo dhammaystiran. Waxaanan ku dala jiraa haddii Ramadaanku naga soo baxo inaan bandhig u samayno. Ma aanan point, yani ma aanan calaamadin maalinta ay tahay, laakiin waa un Ramadaanka kadib, insha Allahu. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan wax yar si kooban oo brief ah uga bixiyo afkaarta buuggu xambaarsan yahay. Haddaan soo koobo arrimaha qoysku, markii qoys la yiraahdo, diintayadana waa ku googo-an yihiin oo waa ku jiraan. Kitaab kastoo fiqiga waxaa ku jira kitaabu nikaax, waxaa ku jira kitaabu talaaq. Kutub kastoo diiniya ama xadiid ha ahdo, Qur'aankii bay ku dhex jirtaa mawaadiicda usrada la xiriirta. Waa mawsuuco, waa mawduuc aada u ballaaran. Aniga marka maadaama nin Soomaaliya aan ahay, Soomaalidana aan ka dhashay, bulsho kasta waxay leedahay markii arrimaha qoyska la yimaado waxyaalo positive ah oo fiican iyo waxyaalo la odhan karo wacyigelinay uga baahan tahay. Intaas aan ku dhex jiray baarista arrimaha ku saabsan, waxaan ogaaday bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulshada ugu fiican, bulshooyinka ugu fiican arrimaha qoyska. Markii la isku dardaro si guud qoyska, dee waxaa soo gelaya dhaxalkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya qaraabadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya xididkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya ilmihii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya waalidkii ilmaha calaaqadoodii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya xaaska ninka iyo haweenta iyo xiriirka kala dhexeeya dadka ku meersan, intuba qoyskay soo gelayaan. Markii la fiiriyo marka bulshooyinka adduunka, intaan kolley aniga xuduud baxdigaygu gaaray ama waraysigaygu gaaray, bulshada Soomaaliyeed waxay kaga jirtaa kaalmaha hore. Ha, waxaan odhan karaa weli bulshada Soomaaliyeed qoysku waa bad qabaa. Hadda bulshaha horta iskaba dhaaf kuwa gaalada iyo bulshooyinka aan muslimka ahayn, ayagu waa burbur bayba ku dhow yihiin, qoys la'aan bay ku dhow yihiin. Laakiin markii la fiiriyo bulshooyinka walaalaha iyo muslimiinta ah, bulsho nin asagoo 20 jir ah guursan karo waa yar tahay, aad bay u yartahay. Yani ay u fudud tahay inuu guursado, reer dhisto, ilmo dhalo, isagoo 40 jira wiilkiisii 20 jir noqdo, way yartahay, aad bay u yartahay. Bulshooyinka nala mid ah Oo nala duruufta ah, ninka dadaala 40 jir buu ku guursan karaa ama 35 jir. Haw, anigu waxaan ka hadlayaa qaalibiyadda, ka hadli maayo fardi fardi, ka hadli maayo. Bulshada Soomaaliyeed waxay gaar la tahay bulsho haweentu markay dhalmadayso, ayeeye noqoto oo caruurteedu baxaan, ay boqorad isku bedelayso oo warkeedu soconayo, ayadaa ka jirta. Bulshooyinka kale waa la dayacaa. Bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay runtii bulsho weli isku xirnaan, xidid iyo sodo iyo sodog, iyo ninkuu awoodi karo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, reerka xaaskiisu ka soo jeedo inuu siiyo hanti, inuu guryo u dhiso, inuu xiriirkoodu noqdo xiriir dadka isdhalay dad isaga dhow. Waxay ka mid tahay waxyaalaha positiveka ay leedahay. Waxaa ka mid a bulsho weli aan ka welwelin ilmaha ay dhalayaan wax ay siinayaan, oo aysan ku adkayn inay 10 ilmood dhalaan oo tobankiisa korsado oo bah kala samaysto. Baynamaa bulshooyinka kaleo xataa muslimka ah, qofku markuu afar dhalo dadkao dhan ku qaylinaya, leeyahan xaggee baad wax ka siinaysaa iyo yaa wax kuu baraya iyo yacni xataa qofku isku dayayo, xataa hadduu isagu uusan jaamacadahooda iyo ka bixi karin, uu ku talagelayo walaalihiis iyo faamilkiisa iyo abtiyaashood iyo uu ku talagelayo inay taageeri doonaan oo shaqo gelin doonaan. Yacni waxyaalaha hadda aan ka hadlayo waxyaala ummadaha kala haystaan ma ahan. Annagoo sidaas ah haddana ma ahan inaan joogno 100%, waxbaa u naga dhidhiman. Buggan marka wuxuu ku dhisan yahay meelaha aniga aragtidayda, meelaha aniga waay aragtidayda aan isleeyahay Soomaalidu waxay uga baahan tahay baritaar ama wacyigelin. Waa laygu khilaafsanaan karaa. Waxaanan kusoo koobay lix qodob. Lixdaa qodob, qodob waxa weeye barnaamijka isguursiga, guurdoonka gabdhaha iyo wiilasha. Iyo way jiraan dad hadda wax bartay oo waa laga yaabaa loodkaygii in laga fiican yahay hadda loodkayga hadda 50 jir iyo 40 jir iyo wixii ka weyn inna laka fiican yahay waa laga yaabaa. Hadda loodadkan dambe xoogaana dhaamaan, laakiin nooc maaragtay qar isku xoor oo kale ah. Yaa qisooyinka meeshaan ku qoray waa aragteen baan u malaynayaa. Aniga nin baan gaari intaan kiraystay shirkiisa raacay, dhalinyaro ah oo quruxlow ah. Marka labadayada keliya aan nahay, dadka kale oo dhan waa naga xiran yihiin. Markaasaan damca inaan iskala sheekaysto oo u wacyigeliyo. Marka waxaan ku idhi, adeer, waa howlahaasaan rabaa inaan kaala sheekaystee, reer ma leedahay mise weli wax doonaata? Markaasuu wuxuu yidhi, saddexna waa qabaa, labana waa soo furay, waa shan shan. Marka aad baan uga argagaxay. Waxaan ku idhi, warheedhe, dee gabdho waa isku mid ah, wax siyaadaa ma ku aragtay, wax bedel oo barnaamij oo markii laga soo tago qofka shakhsiyadiisa iyo noociisa gaarka, laakiin dhanka wadiifada naagnimada waxa ay wataan soo isku mid maahan? Suu yidhi, haa, waa isku mid. Maxaa qaldan oo inaad lugoyso oo hadda adiga saddex kor saaran tahay adoo dhalinyaro ah oon 30 gaarin, laba soo furtay? Wuxuu yidhi, hal dhiba ay haysto. Yidhi ninkaa warkiisii darsi uu noqday. Fursad uma helin buugga inaan ku daro, laakiin waa darsi weyn oo tusaaya wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka ka haysta marka uu damco inuu guursado, waxyaalaha wax ku dhisaayo. Wuxuu yidhi, gabar baa soo shirka meesha fadhidoo kale soo fuulaysa, gaariga kiraysanaysa, muuqaalkeeda un baan ka helayaa buu yidhi. Sida ay u taallo Soomaaliya marka inta badan dadka lacagaha waxaa la isugu diraa telefoonka. Ka helitaankii aan ka helay teleefonkii ay lacagta iiga soo dirtay baan fiidkii wacaa buu yidhi. Inta badan aabbayo wiilkii darawalka, asaguna waa nin quruxlow ah, wiilkii darawalkaa maanta kusoo qaadanaya, wallahi maanta waa kaa helay oo xaggo. Markaas waxay leedahay, saan kaaga helay, anaaba khatar, waxay tiri, anaaba meel aan dhowr jeer ku sigtay inaan tale kula hadlo. Waxay yidhi, saasaan isku wada guursanay. Kadib markaan noloshii realka ahayd u tagno, wax kala soo baxay. Asagii wasiim waaye, iyadina wasiimo waaye, quruxle iyo quruxlo waaye. Qaraarkii guurka, qofkii noloshiisa Saameynta ku lahaa, jannada sababta uu ahaa, naarta sababta uu ahaa, umul ciyaalka ahayd, noloshiisa la wadaagaysay, go'iisa la huwanaysay, dhaqaalihiisa la wadaagaysay, mustaqbalkiisa ku xiraa, qaraarkeedii muxuu ku qaatay? Second waa ku arkay bes waayo. Marka nooca qaradka xornimada keligii maaha wiilkaas runtii, wuuna si fiican buu iigu warramay, qaar badan baa sidaa ah. Marka waxaan ka wadaa mashruuc waa mashruucaas, yacni intii suurtagala halbeegyo macquuloo la adeegsan karo marka la rabo ruuxu inuu qaraarkaa gaaro. Horta waa inaad diyaar tahay marka koobaad. Dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid a qaar baan iyagoo diyaar ahayn bay iska gelayaan mashruuca. Markaasuu wuxuu is arkayaa ninay hadda social mediada la wadwado, aan meel warkiisu asalku in yaray ka soo qaateen: "Maxamedow, dhiiqaa lugaha la ii geliyay, meelaan uga baxana ma hayo." Soomaada fahmin? Anigu hadalka inta kale iyo qofka yiri ma aqaan, laakiin meelo badanaa loo soo qaataa. Qofkii bad buu iska gelayaa isagoon diyaar ahayn, intuu yidhaha waxbaan shukaansanaya. Horta marka hore qofku inuu subiyo diyaar inuu yahay, labo, kadibna inuu adeegsado halbeegyada saxda ah oo wax lagu doono. Cutubkaas intii suurtagal ah buugga waa cutubka weliba aan gaarka u tilmaamay, asagoo dee lix cutub hal cutub ka ah baan asaga keliya qoray, oo waxaan ihi guurdo hilinka guurdoonka oo ah dariiqa guurdoonka. Qodobka labaad oo kasii xasaasisan oo Soomaalida xoogaa wacyigelinta uga baahnay waxa waaye, dad badan baa si fudud isku guuleystaa. Gabadhii wiil fiican bay heshay, wiilkii gabar fiican buu helay, laakiin sidii la isku kasban lahaa oo loo wada noolaan lahaa, ayada laftigeeduna waxay ka mid tahay meelaha aan Soomaalidayada xoogaa dhaliishu ka jirto. Waxaa laga yaabaa qofkii bini aadan wey, malaa'ig maahan, khalad buu yeelanaa, labuu yeelanayaa. Qofkii wuxuu farta isha ka gelinayaa qodobkii labadii qofoo markiiba mashaakil baa bilaabmaayo. See loola macaamilaa qaladaadka? See loo kasbadaa qofka? Qodobka saddexaad waxaa haddii Ilaahay dadka ilma siiyo, annaga bulshadeedu bulsho miyiya bay ahayd backgroundka yagu, ilmaha yagu waxay ku mashquulsanaan jireen xoolahooda. 5 jir markuu yahay qofku mas-uul u ahaan jiray. Magaalooyinkii haddii lasoo galay, khataro badan baa iska yimid magaalooyinkii. Marka bulshadii magaalooyinku percentage fiican oo aan dhihi karo 70 ku dhow ilmaha waxay ula macaamilaan sidii nidaamkooda miyigaha: iska soco, iska soco. Miyiga maogta quyuud ma lahayn. Qofku markuu indhaha kala qaado waxaruhu raacayaa, kadib noloshuu ka mid noqonaya. Qofkaana magaaladiisu dadka kusii daysana, wuxuu leeyahay noloshaa ka mid tahay, orod. Marka ayada laftigeedu waxaa ka jira dhib aada u badan, waana arrin u baahan in lagu baraarugo in somehow ay jirto khatar iyo macalimiin shaydaan oo u baahan in laga samaysto program ilmahaaga aada uga badbaadiso, oo hadha uu kuu soo baxo ilmo toosan oo bulshada iyo dadka iyo dalka iyo dadka haddaad ka dhimanto khaliif wanaagsan kuu noqdo, adna qabriga kuugu soo duceeyey. Qodobka afraad waxa weeye oo dad badan aysan ku baraarugsanayn: qoysku sidee buu u sameeyaa waxaan la yidhaahdaa afka qalaad legacy? Sidee buu ku noqdaa qoys macno leh? Waa ka warqabtaan adduunkan Ilaahay wax kastoo u abuuray wuxuu ka dhigay labo: goosha iyo libaaxu waa qoys, maroodiga iyo qalanjadu waa qoys. Wax walba waa isguursadaan, waana dhalaan, waana dhintaan, waana tarmaan. Ma sidaasoo kalea iska noqonaya, mise nolosha macnaha kusoo kordhinaysaan qoys ahaan oo runtii u baahan? Waana arrin xataa marka reerka gabadha la doonayo, arrin niyadda in lagu hayo waayo. Haddaa rabtid adduunka inaa macno ku yeelatid oo macno kusoo kordhisid, yaa kula soo kordhin kara adiga? Yaa shaqadan kaala qayb qaadan kara? Mise libaax iyo libaaxad dhalay oo kale baad noqonaysaan, gool iyo libaax dhalay oo tarmay oo shahwo kala gutay? Waa fahamteena umalaynaa. Yani see ku noqon kardhaan qoys oo adduunka hadda waxaa jira qoysas sheegan oo ilaa hadda la yaqaan, soo maaha? Macnay sameeyeen, wiil iyo gabar bay ahaayeen, shahwo kala gutay, laakiin macno kaley sameeyeen oo ayaga sidee. Marka wax uun aan ku saacideynayo ayaan cutubkaa ka hadlay. Labada cutub oo dambe mid khaasa un sheegay khilaafka qeyb ka mid oo dee dad guur badan baa nahay, waana Ilaahay mahadi in weli guurku noo badan yahay.
Intaa aan birta isku dhammaynayna in guurka iyagu badan yahay waa arrin kaloo dee arrintaa awdeysa waayo. Nin sheekha habeen la weydiiyo, waxaa la yidhi masaajid, sheikhow, dhib badan baa wuxuu ka jiraa, gabdhihii ma ogola ninkii inuu nin kale la guursado. Reer baa maanta kale tegay, reer kale stateka meesha Nairobi bay ahayd, stateyadan state ka mid ah, intaasoo garood baa taagan, nimankiina inay guursadaan baa rabaan, dabcii dhammaan maayo, see la yeelaa? Reerihiina waa burburayaan. Marka shiikhii iskumaba dhibinba falsafad iyo aayado iyo axaadiis inaa buugga ku aragteen oo malaynaya, isaga waa ku qoran yahay. Wuxuu yidhi dadka masaajidkan ku jira hadda oo fadhiya, inta bahda koobaada gacanta ha taageen. Dad yar baa taagay. Inta odaga bahdiisa labaad ama saddexaad ama afaraad ha taageen. Waa la wada taagay. Anu koley dadkii taagaan ku jiraa, bahda yar baan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqaas yaan la samayn, waa sax, maamooyinkii ha caroodeen, laakiin caawa intaana masaajid ka buuxduu yidhi, intaan baa masaajid ka buuxduu yidhi. Kolley laftigeedu iskama fura oo mawduuc xarga ka furan ma ahan. Marka mawduuca daawadiisa iyo siyaasadiisa iyo maareyntiisu waa mawduuc, maadaama guur badan jiro. Waxaa laga yaabaa carabahaas hadda duruufuhu waxay ku kalifeen sida mawduuca naadirka u yahay guurar qarsoon, oo annaga laftigeeda hadda waa na soo galay guurka qarsoon. Oo nin waxaa la sheegaya, nin sheekha culimmadan Sacuudiga ka mida wuxuu yidhi nin mid dhuumanayo gabar lagu meherinayo, zawaaj waxaa la dhahaa misyaar iyo waxaasay dhahaan, islaantiisa soo wacday, danteeday u soo wacday. Marka wuxuu qabaa inay ogaatay saaxira, isagoo leh buu la cararay teleefonkii, waa wuxuu mooday inay sheekadiisii ka warqabto. Marka waa mushkilad jirta waaye. Akhiiranna waxaan koley ku gabagabaynay khilaafka guud, khilaafka qoys burburku annaga waa runtii waa cutubka ugu dheer. Daraasad oo nin Ciraaqiya qoray, astaqfirullah, kolley nin Qatari ah qoray baan soo xigtay. Waxaan waafajiyey wixii dhaqan Soomaaliga ahaa iyo wixii aan ku dari karay. Waxaan kaloo ku daray oo hadda dabcadda cusub aan ku daray, haddii la kuu ron yahay, cilmi baaris ay sameeyeen qoladan Guryo Samo iyo sanadka lasoo bandhigay baan gadaal uga lamaaninay. Marka Ilaahay ha idin barkeeyo. Buugguna waa intaas, sooyaalkuna waa intaa. Waa mahadsantihiin. Xoogaa hadda idinku dheereeyey, raalli ahaada. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, adeer, Allah ku karaameeyo. Buuggan qaybtiisa daabacaadiisa labaad Nairobi dadkii akhriyey baan ku jiray intaan la daabicin. Runtii saddex eriyo ama saddex qaybood oo runtii muhiim ah baan ka fiiriyey si guud. Horta intaan saddexdaa u gudbin, adeerna wuu ku noqon doonaa. Nolosha aadamaha oo dhani waa nolosha qoyska. Qoysku waa bustaanta ama beerta aadamuhu uu ka soo beermo. Qof kastoo hadda idinka mid oo halkan fadhiya oo qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo aan la ashqaraarno, quruxdan iyo dabeecaddan iyo milgahaanu babligu kuuma samayn, dadweynuhu kuuma samayn. Ta'athar iyo saamayn way kugu yeelan karayaan, laakiin kuumaysan. Maxaa kuu sameeyey? Hooyo iyo aabbo wanaagsan baa kusoo barbaariyey iyo intii kale oo saamayn inagula ama qofkii abtiga la kora ama adeerka ama ayeyda la koro, adigu un waalidkii yaa kusoo barbaariyey. Marka waxay ku tusinaysaa wanaagga bulshadu waxay ka soo bilaabataa kuna dhammaataa qoyska. Nin kastoo qurux badan qoyskiisa quruxda usoo yeelay. Markaasun baan anagu kaa faa'iidaysananaa, waxna taraysaa oo babligii ama dadweynihii ay fariintaada ama risaaladaada ama wanaaggaaga ama hogaamintaada wax walba aad leedahay markaa unbay ku qaabilayaan. Marka gurigu waa siriyada nolosha ama qoysku. Marka runtii aad baan adeer uga mahadcelinaynaa inuu meel runtii aad iyo aad muhiim u ah uu ka abbaaray. Sidoo kale waxaan rabnaa inta aanan dhalinyaradana u gudbin iyadana inuu uu wax ka taabto, yacni hogaaminta islaamka iyo qoyska maxaa ka dhexeeya. Waxaa laynoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni boosaska waaweyn looma dirsan jirin inaan usra lahayn, aan qoys lahayn oo aan reer hogaamin. Hogaamiye dadweyne ma noqon karay. Ninku gurigaagu waa jamhuuriyad yar, waa small republic oo adigu aad leedahay, aad madaxweyne ka tahay, ama gabadhu hadeerta madaxweynaha ka ahaa, ha ra'iisul wasaare ka ahaatee, adigu saad wada hogaaminaysaan. Yacni xukunka iyo hogaaminta iyo toosnaanta iyo istiqaamadu maxay ka soo bilaabataa? Sida aad ubadkaaga Iyo qoyskaaga iyo islaantaada aad usoo hagaajisay, markaas baa la oran karaa ninkanu qaryadii waa hagaajin karaya ama beledkii guud iyo dalkii iyo qofkanu macno ugu fadhiya. Rajayna adeeruna ku noqdo. Inta aanan adeer u gudbin, dhalinyaradana commentigooda aan u dambeyn. Anigu saddex baan ka fiiriyey buugga. Buug markaad akhrinaysid, buugga magaciisa iyo waxa gudihiisa ku jira ma isleeyihiin? Waa la fiiriya marka book review marka la samaynayo, inaad buug aad dib u eegis ku samayso ama buugga dhaliishiisa soo saarto ama wanaagiisa soo saarto. Halkaa waxaa ku qoran hilinka guurdoonka iyo hagaha qoyska, oo ah dhabbada ninka guurdoonka ama gabadha Soomaaliyeed ee guurmeerka ah ama wiilka guurmeerka ah, dhabbada uu maraya, dariiqa mujaawahada, meesha directionka uu raacayo. Runtii ninkii maanta diyaar ah inuu guursado ama wiilkiisa u guuriyo ama gabadhii inay guursato ama inankeeda u guuriso, hilin buu ka helaya. Haye, hilinkii waad heshay, waad hayaantay, hilinkii baad heshay, dhabbaad raacday, gabadhii baad soo heshay ama wiilkii baad soo heshay. Wiilkii ama gabadhii isa soo guursaday hagid bay u baahan yihiin. Ubadkii baa la wada maamulayaa, ayagii baa ismaamulaya, hagiddiina meesha way ku jirtaa. Marka magaca iyo buuggu waa is yeesha. Muqadamooyin baa ka bixiyayo markaas daabacaadda loo diray, saas ku daabacdo. Qodobka koowaad runkii kaasuu ahaa. Maxay ahayd qodobka labaad? Luuqadda buugga. Buug marka la akhrinayo, dadku isku level akhriska uma joogan. Qof baa bilow ah oo markaas akhrisku bilow u yahay, nin baa maahir ku ah inuu wax akhriyo oo sida buug loo akhriyo iyo sida loo kala dhigdhigo runtii ku ah. Ninba meel bay u joogtaa. Marka luuqadda uu buugga ku gudbo, xataa dadka la hadlaya luuqadda ay doortaan yay ku xiran tahay fariintooda in aadamuhu fahmo. Adeer hadda inuu inta idin soo hor fadhiisto uu idinla hadla sidii dagaatiirtii iyo dad aad majaallo waaweyn ku jira, iyo inuu sidii dhalinyaro yaryar oo wiilashiisii ka mida oo wacyi ahaan idinla hadlo, hadba waxay ku xiran tahay inuu idin yaqaano. Marka luuqadda buuggana runtii waa luuqad aad iyo aad qof walba fahmi karayo, af Soomaaliga akhrin kara, oo xiise iyo dhadhan u yeelaysa. Ereyo badawiyo waaweyn oo aynan fahmi karayna kuma jiraan. Luuqadda qalaadna aad uguma badna. Luuqad Soomaaliya oo baraxla oo tacliimi fiican uu ka muuqdo oo qof kasta oo waxa weeye Soomaaliga akhrin kara ayaa u fahmayo iyay ku qoran tahay. Qodobka saddexaad oo aan ka fiiriye waxay ahayd amla amlaynti. Amla amlaynti waxaa loo yaqaanaa internal designka, qaab gudeedka buugga, ciwaanba ciwaanka uu kugu xirayo, maqaalba maqaalka uu kugu xirayo. Maanta markaad chapterka koowaad akhriso, waxaad jacayl iyo maxabo u qabaysaa inaad u gudubto chapterka ku xiga. Waad iga aragti duwanaan kadhaan raggii buugga soo akhriyay, laakiin anigu markii aan samaynayey talabixinta in la daabaco, amla amlaynta ay ahayd ciwaanba ciwaan sida ugu xigo, warqadda buugga oo runtii warqad aad u tayo fiican ku qoran oo hadhow markii u damco qof inuu gato dhiiri gelinaysa. Maxaa wacay? Dadku aragoodu isku mid ma aha, jacaylkoodu warqadda qof walba tayada uu jecel yahay isku mid maaha. Marka book review lagu samaynayo, meelaha la eegabay ka mid tahay inaad qaab dhismeedka gudaha buugga aad eegto. Marka runtii buugga qaab dhismeedkiisuna aad buu u macaan yahay oo waa musasala, waa ciwaan, yani ciwaanba ciwaanka kale kugu xirayo. Kan markaad dhamayso waxaad u xiise qabtaa chapterka xiga inaad fudho. Dadka na daawan doono oo bandhiga nagala soo qaybgeli doonana waxaan leenahay, su-aal kastoo aad isweydiin lahayd jawaabteeda ayaanu ku haynaa. Inta aanan u gudbin dhalinyarada oo aan jeclahay runtii commenti fiican inay ka hayaan buugga, waxaan rabaa adeer inaan ku celiyo hogaaminta ummadda iyo qoysnimada maxaa ka dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Iyo waxaan dhihi lahaa iyo arrimaha qoyska, runtii waa sayd aanan ku baraarugin oo aanan buugga ku darin, wayna ku fiicnayd in lagu daro, maadaama dad badani jecel yihiin inay hogaaminta niyadda ku hayaan, inay bulshada hoggaan u noqdaan. Weliba dhalinyarada hadda aad bay u jecel yihiin. Ragga iyagii hore waa iska damanaan jiray oo dad yar baa xiniyuhu gubi jireen, laakiin hadda qaalibiyadda waaba gubaysaa baan umalaynaya masaladaas. Haddaan marka usoo noqdo qoyska iyo arrimaha hogaaminta ummadda, wax weyn baa ka dhexeeya.
Taqriiban ma filayno lagana eegmayo qof ku fashilmay inuu qoyskiisii soo maamulo. Waa arrimihii qoyska xaliin waaye. Inuu bulsho xal u keeno wax laga fakeri kara maaha. Halka qoys qofka maamulay iyo laba qoys qofka ninka labada reer mathalan isku maamulayna isku darajo maaha. Nabi Maxamed waa ka warqabtaan sala Allahu alayh wasalam, sagaal qoys baa isku soo gaadhay. Si guud 11 bay ahaayeen ummahaatulmu'miniin radia Allahu tacaala canhum, laakiin waxaa isi soo gaaray oo isgarab degay sagaal qoys. Waxa dabciga ah oo masayrka ah oo dumarku lahaana malaa'ig may ahayna, way lahaayeen. Marka wuuna maamulay, siyaalaha uu u maamulay baana ku tusaysa yani mustawihiisii hoggaanka. Ilaahay baaba u doortay taas, tusniino uma baahnayn inuu ummaddan oo dhan hogaamiyo. Hal arrin mar walba dadka waa u sheegaa, gaar ahaan ragga ku fakaraya ama qababa labada dumarka ah, saddexda dumarka ah. Marti baa u timid haween, weliba haweenkiisa uu ugu jeclaayo uu sheegi jiray, Caaisha radia Allahu tacaala canha. Marka haweeney kalaa weel iyo raashin soo dhiibtay. Iyadu marka niyad wanaagsan unbay u muuqataa oo ah in dadka culus oo reerka kusoo degay lala marti sooro. Marka radulficil bay markiiba ka samaysay iyo falcelin ah inay cuntadiina daadisay, weelkiina jabisay. Marka shayga muhiimka taas waa iska dabiici, waa waxay keenaysa waa masayrkan Ilaahay baa abuuray, waa wax dabiiciya oo imaan kara, mar walba imaanaya oo masayr jiro. Masayrkuna dee dumarka gaarku ma aha. Waa aragteen libaaxyada naftayba iska jaraanba, iyo shabeellada iyo awrta iyo xataa qofku inuu adduunka rati kale ku noolaado ma rabo, wuxuu rabaa keligii inuu geela ku jiro. Marka waxaan wax iska Ilaahay abuuray waaye. Laakiin shayga muhiimka waxa waye darsigii uu Nebigu bixiyey sala Allahu alayh wasalam. Martidii excusekii uu siiyey ma noqon inuu ayadii ku qayliyo oo dhaho naayaa waa waalatay iyo maxaa saasa iyo waad iga furan tahay iyo babab, waxyaalaha hadda radulficliga annaga aan samayno aan fiicnayn. Martidii excuseku siiyey wuxuu ahaa qaarad umukum, maamadii waa maseyrtay, raalli naga ahaada. Gabadhii weelkeeda la jabiyeyna excusekii uu siiyey ama raaligelintii uu siiyey waxay ahayd inuu gurigii galay, weel ka soo saaray, raashin guriga yaal ku shubay.